Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan rabaa halkaan inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan salaan gaar u jeediyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan iyo xaasaskooda. Waxaan rabaa inaan halkan ugu jeediyo hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hambalyadaas oo ku aadan 12-ka Abriil, sanad guuradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan runtii aada u bogaadiyo dadaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan. Tan waxay kusoo aadeysaa iyadoo ciidanka xoogga dalka ay aada u dardargeliyeen la dagaalanka cadowga gudaha ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey, inay ka xoreeyaan deegaanada ay runtii dadkii miyiga ahaa ee beeraha iyo xoolaha tacbana ay ka xoreeyaan, inay kusoo aado sanadkan. Aada iyo aada runtii aan runtii u bogaadinayaa. Sidaas darteed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa fursaddan inaan kaga faa'iideysto inaan runtii u diro fariin, u diro wacyigelin ah. Sidaa la soconno, cudurkan runtii coronavirus ee dhammaan bulshada caalamka dagaalka ba'an ku hayo. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iideysto inaan u diro dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, meel walba ay joogaan, kuwa furumaha joogo, kuwa saldhigyada joogo iyo kuwa talisyada joogaba, in runtii ay qaataan waanada ay soo jeedinaysa wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaadka ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay soo jeedinayaan. In aada runtii waa cudur halis, waa cudur jira, sida aragtaanba oo runtii calaamadihiisa iyo dhibaatadiisa caalamka ka muuqata laga soo sheegayo. Dalka Soomaaliyana runtii gudaha dalka Soomaaliyana soo gaaray, la xaqiijiyey, wasaaradda caafimaadka ee xaqiijisay dhakhaatiirtaba. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan runtii anigoo fursaddan ka faa'iideysanayo aada runtii aan ugu adkeeyo inay aada u taxadiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay aada u taxadiraan khatartiisa, inay ka taxadiraan, inaan qaadano fariimaha ay noo soo jeedinayaan runtii dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka noo soo jeedinayaan, inaan aada u ilaalino faafidiisa, inaan runtii aada ugu dadaalno nadaafadda, aada aan ugu dadaalno sida dhakhaatiirta noo sheegeen in gacmaha saabuun iskaga meerno oo aada runtii aan u ilaalino nadaafadda, aada u ilaalino. Ciidanka xoogga dalka ayagoo furumaha dagaalka jooga, ayagoo howshooda wato oon lagaga maarmin howsha u hayaan ummadda Soomaaliyeed, haddana waxaa laga maarmaane in maxay ahaatay oo cudurkaas dhibaato noo geysano, runtii nadaafadda iyo aan ka taxadirno, haddii Ilaahay yiraahdo, waxyaabaha keeni karo ama fududeyn kara cudurkaas inuu faafo ka taxadir. Marka anigoo ku kalsoon inay runtii fariimaha caafimaadka qaadan doonaan, waxaan marka la rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dhammaan inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood iyo xaasaskoodaba iyo caruurtoodaba inaan dhaho hambalyo, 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 12-ka Abriil hambalyo. Insha Allah sanadkan sanadkiisa waxaan rajeynaynaa intaan annagoo runtii ka horumarsan, ka barwaaqaysan ee dabaaldegi karna maanta oo kale aan dabaaldegi karno. Nasiib daro maanta dabaaldegii 12-ka Abriil la sameyn lahaa cududa ciidanka xoogga dalka iyo xafladihii la sameyn lahaa, isu imaatankii dadka badan waxay runtii ay u dhici waysay masiibadan cudurkan coronaviruska ee dadka viruska ee dadka maxay ahaatee ummadaha caalamka dhanba dhibaatada ku haya. Marka waxaan hambalyo dhahayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.